Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha isku dilaya qaybo ka mid a gobolka Sool.
Waxaan maanta ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno deegaanka Dhumay, u dirayno walaalaha ku dagaalamaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, xabadda ha la joojiyo, Alla ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qof muslima qof muslima dhiiggiisa inuu daadiyo cidna uma bannayn. Xabadda ha la joojiyo, wadahadal ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, wixii kasta wadahadal ha lagu dhammeeyo. Qofka islaamkaa waxaa laga rabaa inuusan qofka islaamkaa ku xadgudbin maalkiisa iyo naftiisa iyo dhiiggiisa, cid uma bannayn.
Labada dhinac ayaa lagu baaqay inay sameeyaan xabad joojin deg deg oo shuruud ku xirnayn.
Arrintii ugu murug badnayd ee na soo marta ayaa maanta halkan isku keenkeentay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, annagoo ah odayaal Soomaaliyeed oo xitaa aynala joogaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo yar yar ah oo arrintaa u soo bannaan baxay, arrinta ka socota gobolka Sool, khaasatan degaanka Dhumay, ma aha mid loo dulqaadan karo. Waa mid murugo iyo ciil lagu reebtay, waa mid gunnimo leh, waa mid dad aan dad ehelah oo waxa bini'aadanku isugu yahay isu yahay oo dhan isu ah, hadday tahay dhalashada, abtirsiinta, qaraabada, deegaanka, islaamnimada, soomaalinimada, intaba wadaaga, in wax aan waxba ka jirin oo wax laysku dila aan ahayn inay maanta isku dilayaan, mana sababayn kara sababta laysku dilayo.
Waxay tahay mid nasiib darraa, midaan habboonayn, midaan ujeeddo lahayn, midaan qiimeyn lahayn, mid fool xun, mid qof dhow iyo qof ka dheer meesha aad iyo aad uu la yaaban yahay foolxumadeeda. Waxaa ka socda haweenka, carruurta, maatada, tuulada, qaabka loo dhaqmayo oo aan ummaddaas weligeed iyo inta la dariska iyo inta la yaqaan ayna weligeed ka dhicin, oo la yaab kale oo hadda ummadda ugu horraysa ee foosha xun ee xadgudubka ee aan diinta islaamka oggolayn, ee ka wax dilay iyo ka la dilay midna uusan garanan wuxuu ku dilay, ka dhintayna wuxuu ku dhintay.
Deegaanka Dhumaya duleedka Laasacaanood ee gobolka Sool oo ay diriir sokeeye ka socoto ayaa xanuun iyo yaab ku noqday ummadda Soomaaliyeed oo dagaal sokeeye u ragaadiyey muddo ka badan rubac qarni.
Dadka walaalaha ee diriirta ku dhex maraysa koonfurta gobolka Sool, waxaan leeyahay, walaalayaalow, dagaalka hala joojiyo. Soomaali weyn waxaan isleynaysay 32 sannadood, wax faa'iidaa waa kala weyday. Maanta waxaa dib loo raadinayaa Soomaali weyn inay dib u midowdo. Ma aanaan filayn dadka walaalaha uur hooye ka soo wada baxay inay sidaan isu xasuuqayaan. Waa wax ayaan darro ah, waa wax laga xumaado, waa kugu dhimayey kaa dhimay. War dagaalka joojiya.
Baaq nabadeed ayaan halkan ka diraya. Waxaan u dirayaa dadka walaalaha oo ku dagaalamaya magaalada Dhumay. Waxaa leeyahay aayad Qur'aana waxay tahay: "Man qatala nafsan fajazaa'u jahannama khaalidiina fiiha abada." Xaggeed tagaysaa markaad naf walaalkaada aad goysay oo camdankaas aad u goysay? Walaalayaal, waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo oon dib yaanan loo qaadin.
Annagoo ah dadka kaamka ku nool, waxaannu baaq u diraynaa oo halkanna keenay dhibaatada ka dhacday gobolka Sool. Waa dhibaatada annaga halkanna keenay ee aannu ka murugaysannahay. Bal maxaad moodday ka dhex taagan? Waa waxaadu la yaab badan.
Dilka iyo diriirta qiil-la'aanta labada beelood ee walaalaha xigaalka ku dhex maray labadii maalmood ee lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolka Sool ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen in ka badan 50 qof, tiro intaas ka badanna ku dhaawacmeen.
Iyo murugo aad u weyn haddii aanu nahay waxgaradka iyo dhallinyarada meeshan isugu timi, baaq nabadeed oo aan u dirayno walaalaha dirirtu ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dhumay. Marka ugu horreysa waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed. Waxaannu leenahay, war Allah subxaana wa tacaala ha laga cabsado.
Dagaalkaas waa dagaal ceebeed waaye, ma aha dagaal xaqa, maaha dagaal ma garanaysayey ku salaysan caqli iyo ma garanaysaay waxaasaa iga maqanna ma aha.
Ku dhowaad 30 sano oo colaad sokeeye ummadda Soomaaliyeed ay ragaadisay, waa arrin laga xumaada in cashir laga qaadan waayo halaagii dhacay ee lagu waayay qarankii Soomaaliyeed ee barisamaadkii ahaa waddankii ugu awoodda badnaa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.